Dowladda hoose ee degmada Boorama oo kaashanaysa hay'adda Soydafa ayaa waxay maanta daahfureen tartanka hal abuurka fikradaha horumarinta bulshada magaalada Boorama. Tartankani oo loogu talagalay inay ka qayb galaan dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa la doonayaa tartankani inuu xoojiyo fikradaha iyo isxilqaanka mutadawacnimada. Tartamayaasha kala duwan ee ka soo qayb galana waxa uu guulaystayaashoodu heli doonaan abaalmarin lacageed. Waxaana shaacinta tartankani goobjoog ahaa maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda Soydafa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo halkaasi ka faahfaahiyey ujeeddada barnaamijkani iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka ka qaybgalaya tartankani.
Maanta oo ah taariikhdu ay tahay 9-ka bisha January, waxaanu daah furaynaa barnaamijka hal abuurka fikradaha ee magaalada Boorama, oo aan ugu talagalnay dhalinyarada degmada Boorama degan inay kaga qayb qaataan afkaaraha wanaagsan ay leeyihiin, dib u dhiska iyo horumarinta magaalada iyo degmada Boorama. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku dardargelino insha Allahu tacaala annaga iyo ururka la yidhahdo Soydafo sorry oo iskaashanayna in aanu ku awaad garayno ama aan ku abaal gudno, ku tartansiino kooxaha iyo ashkhaasta afkaaraha wanaagsan soo bandhiga oo usoo gudbiya email aan siin doono, lagu kala saaro, laguna abaal gudo ama lagu awaad gareeyo qadar lacaga oo ah $1000 ciddii ku guuleysata. Waxaan rabnaa markaa in intaas waxay noqonaysaa un dardarsiin iyo dhiirigelin. Maalgelinta fikraddaas ma wada aha. Waxaan ujeedaduna waxa weeyaan in dhalinyarada afkaarta wanaagsan iyo dowladda hoose iska kaashadaan horumarinta bilicda quruxda degmada. Ujeedada annaga noo dheerna waxa weeyaan golaha deegaanka ee cusub ahdaafta aan ka shaqeynayno iyo platformka aan rabno inay ay qeyb ka noqdaan, aan ku shaqeynayno qeyb inay ka noqdaan dhalinyaradu, waayo dhalinyaradu waa tiir muhiim ah oo bulshadu ay u baahan tahay afkaarahooga. Mowduuca iyo fikradaha la abaal marinayo waxay noqonayaan saddex. Waa inay fikraddu noqotaa mid xalinaysa baahiyaha degmada ka jira, waa kow. Laba, fikrad xoojinaysa waxwada qabashada bulshada oo wixii loo yaqaanay iskaa wax u qabsashada. Arrinka saddexaadna waa inay waxtar u leedahay bilicda iyo quruxda degmada. Muddada aan siinayno waxay noqonaysaa ee la sugi doono la kala saarayo dhalinyartu la rabto in la rabo inay kaga soo qayb qaadato waa bil. Waxaana la xidhi doonaa, ma garanaysaa, bisha soo socota 9-keega February ayay ku eekaan doontaa. Shuruudaha looga baahan yahay qofka ama kooxda soo gudbinaysa afkaarta ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka horumarinta afkaaraha ee degmada Boorama waxa weeyaan inuu qofkaasi yahay mid degan Boorama, da-diisu uu yahay ka yar tahay 30 jir, waxa weeyaan muddo bilana uu kusoo gudbiyo. Isla markaana shardiga ugu muhiimsan waxa weeyaan in fikraddaasi wax ka tarayso baahida iyo waxyaabaha, ma garanaysa, xalinaya dhibaatooyinka jira ee degmada. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan leenahay ka qayb qaata, dhalinyaradu ha ka qayb qaadato.
Ugu dambeyntiina maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay inay ka soo qayb galaan tartankani.
Xuduudda ugu weyn ee haysato ama resourceka ugu weyn ee degmadani haysato waa dhalinyarta. Dhalinyartu waxa weeyaan tiirka ugu weyn, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday mashruuc tahay, waxaba ugu weyn waa dhalinyarta. Markaa waa barnaamijkan oo noqon doona kii ugu horreeyey ee ah in lagu dhiirigeliyo. Barnaamijkani ma aha mid lagu siinayo grant dadku ay financially ka faa'iidaan. Waxa weeyaan dhalinyarta Boorama waan ognahay dad badan oo hal abuur ku jiro iyo inay volunteerism diyaar u yihiin inay la qabtaan degmada, macnaha qurxinteeda, nadaafadeeda, deegaankeeda, intaba inay wax ka qabtaan uunbay u noqonaysaa dhiirigelin. Marka waxay barnaamijkani kow uu yahay inuu dhiirigeliyo dadka si mutadawacnimo ah degmada marka horeba doonaya degmadoodii inay oo dhalinyartuna tahay cidda ugu weynee sourceka. Waanay jireen qolooyin badan oo dhalinyaro kolley wada fikradahaasi, taasumay u noqonaysaa dhiirigelin. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata. Waxaana weeyaan barnaamijkii ugu horreeyey, kuwa dambena way iman doonaan insha Allah.
Waana iskaashiga dhalinyarta iyo maamulka degmada uunbay degmadani ku horumaraysaa, hadday dhalinyarteedu dadaasho oy la yimaadaan markaa fikrado iyo inay si tabarucaada degmadii wax ula qabtaan. Waxaanan leeyahay degmadani waa meesha ay ka bilaabantay in dadku si voluntary u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada barnaamijkaasaa laydiin sheegay weeyi.